Waan ku dhibanahay meesha.
Aada u dareemaa xanuunka ku haya walaashay.
Gaal cuntadooda anuu cuni karin baa haddana maalin walba aan helin. Marka alxamdulilah. Asalaamu calaykum walaal, magacayga waa Shukri Cabdifataax Maxamed. Waxaa jooga wadanka Belarus. Waxaa lii keenay isbitaalkan muddo 3 bilood ka hor anoo xanuunsan oo miirkayga joogin.
Muuqaalka gabadha yar ee walaashan aad arkaysaan waxay habeenkiina seexataa, waxna ku dhex cuntaa, kuna dhex nooshahay suuli dhexdiis. Weliba suuligan wuxuu ku yaalaa waddanka Belarus. Gabadhan oo Shukri lagu magacaabo Soomaali waaye, adigay kula dhalatay daawaday. Musqul adiguba naftaada uma aadan quuri lahayn inaad ku dhex hoyatid. Sidee wax u dhaceen? Intaan taas gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad fariintan meel dheer gaarsiisid inta awoodda leh ee Soomaalida matasha si ay u gaarto oo ay wax uga qabtaan. Adigoo awood waxaa u leedahay inaad nala gudbisid, taas oo aad awoodidna dib ha u dhigan. Gabadhan waddanka Belarus ayay maraysay iyada oo rabta inay uga gudubto waddamada kale ee Yurub. Laakiin xaalad ayaa ku dhacday, xanuun neerfaha ku soo booday, isbitaalka ayaa la dhigay.
Waa mahadsantahay Munasar walaalkay. Magacayga waa Shukri Cabdifataax Maxamed. Waxaa joogaa wadanka Belarusiya. Waxaa rabay inaan ka sii gudbo. Keenta ku soo dhibaatooday, neer baa igu soo dhacay. Isbitaal aa lii keenay. Isbitaalka muddo 2 bilood iyo xoogaa camal aa ku jiraa. Kadib isbitaalkii waxay dhaheen lacag, waxay sheegteen 14,000 gaarayso. Waxay dhaheen lacagtaas adoo dhiibin ma bixaysid. Dadkii ii imaan jiray ama cunada ii keeni jiray ama ii caawin jiray, dharka iga bedeli jiray, kulli waa liiga wada jaray. Ayagaa waxay ii keenaan isbuucii adi laba mar camal cunto. Cuntadoodana cunto aan cuni kara ma ahan. Alxamdulilah, Ilaah ii qadara, laakiin meeshaan aan ku dhibaataysanahay. Waxaan jeclaan lahaa walaalahayga Soomaaliyeed inay i caawiyaan.
Musqul inaad joogtid bal dadka Soomaaliyeed tusi xilligan toos aad noola hadlaysid oo aa meesha dhex jiifto suuli tahay adoo moobeelka un dhinac u wareejinaya.
Haye, waa kan. Ma arkaysaa?
Marka qolkan suuli waaye, sariir yaraa lagugu dhex dhigay, halkaasaa iskaga dhex nooshahay.
Haa, suuliga waa kaa, sariirtana waa tanaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Aadan u dareemaa runtii abaay xanuunka ku haya iyo murugta ku saaran. Dadka Soomaaliyeed dad mutadawiciina oo walaalo ah oo walaalkood u damqadaa u badan. Maxay tahay fariinta rabtid inaad gaarsiisay dadkaas?
Waan ku dhibanahay meesha.
Aadaan u dareemaa xanuunka ku haya walaashay.
Gaal cuntadooda anuu cuni karin baa haddana maalin walba aan helin. Marka alxamdulilah. Walahi fariinta gaarsiina waxay tahay gabar walaashooda oo dhibaataysanahay. Waxaan jeclaan lahaa inay caawiyaan inta karaankooda ah.
Waa gartay. Hadda dhibka kugu weyn ee ku haysto waa in lacagtaas lagaa bixiyaa.
Haa, isbitaalka wax kale ma igu haystaan, lacagtaas ay igu haystaan. Waxay igu dhaheen waa inaa lacagtaas aa dhiibtaa.
Marka markii hore heshiis maa jiray oo isbitaalka lala galay in qofka markay daaweeyaan kadib lacagta bixin doono, ilaa adiga qof socota ahayd, see horta marka hore adiga isbitaalka isku hesheen, see lagugu keenay?
Isbitaalka marka hore waxaa ku imaaday yacni sharci wiil oo wadankan sharci ka haysta. Wiilkii bay qabsadeen. Waxay ku dhaheen lacagta keen, anigu lacag ma hayo dhehe, lacagta intaas la egna ma haysti. Okay, waxay ku dhaheen qoftaan waa haysaneynaa, meelna looma fasaxayo lacagta ilaa ay ka dhiibto, musqushaasay ku jiraysaa, cidna uma imaan karto, qolalka bukaankan waa laga saarayaa ay ku dhaheen.
Waa gartay. Adiga qoyskaaga ka waran bal, dad awoodooda dhaqaale intee la eg waayo?
Qoyskayga Masar ma haystaanba, hadday haysan lahaayeen intaan ma isla soo gaareen, soo maaha? Ma awoodaan inay lacagtaas iga dhiibaan.
Waa gartay.
Marka dhanka familiga caqabadaasaa ka jirto.
Soomaalida Belarus joogta oo jaaliyad ahaan ah waxay kuu soo gurmaday ma jiraa?
Mayo, dadka inta joogo 90% dad waxaa waaye iyaga oo naftooda la tacaalayo oo iska tahriib ah oo qof walba tiisa meel ku haysato.
Meeqa maalmood hadda ama bilood ayaa ku jirtaa meesha hadda ii sheegaysid ee ah ee suuliga aad ku hooyanaysaa meeqo?
Ayaga Suuliga adi waxaa waaye bil camal, adi waxaa waaye 23 beri.
Ayaa ku jirtaa?
Haa.
Waa gartay. Cuntada ka waran meesha aad ku heshid?
Wallaahi cuntada waa kuu sheegaba, cunto iima keenaan, isbuucii laba mar camal ayay ii keenaan.
Maxaa ku nooshaha marka?
Wallaahi alxamdulilah, waxa aan hadda ku noolahay Ilaahay unbaa i nooleeyey mooye. Isbuucii labadaas mar, labadaas maalin ay wax ii keenaan. Waxaasaa lahaa waxaa laga sii yaabaa inaa oo maalin maalin igu soo aado waxaan cuni karin, aan aqoonin, maadaama gaali ay yihiin. Maadaama gaali ay yihiin cuntooyinkooda ma wada cuni karo. Waan ku dhibanahay meesha.
Aad u dareemaa xanuunka ku haya walaashay.
Gaal cuntadooda anuu cuni karin baa haddana maalin walba aan helin. Marka alxamdulilah Ilaaha ii qadare, laakiin waxaa codsan lahaa Soomaali inay caawiyaan.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay gabadhan walaasheen ah. Waxaa la yidhaahdaa Shukri, waxay joogtaa Belarus, isbitaal ku dhex yaala. Qof kastoo Soomaaliya ama halkaa ha joogo ama wadankii ha joogo ama meel kale ha joogo inuu caawiyo ayay codsanaysaa. Isbitaalka si looga soo saari lahaa, lacagta laga rabo looga furan lahaa, nolol aad u xun ay ku jirtaa. Number WhatsApp lagaa soo wici karo qofkii adi macluumaadkaaga rabo waaye, soo maa?
Haa.
Balaas soddon iyo toddobo
Haa, WhatsApp waa laga soo wici karaa.
+37 525645597.
Haa, WhatsAppka anaa ku isticmaalo.
Numberkaas. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay faraj khayr qabo kaaga soo furo. Walaashay, salaamullaahi calayk. Waa ku salaama, caafimaad aan kuu rajeynaya iyo inuu Ilaahay kuu gurmo.
Insha Allah iyo walaal.